Isku soo noqod wanaagsan, guys. Waxaan doonaynaa maanta tradekii aan qaadanay inaan recap aan ku sameyno hadduu Ilaah ka raali noqdo. Suuqa sidaa ogsoonahay sidan ayuu ahaa. Suuqa maalinkan waxaa target inoo ahaa previous daily high iyo buy side liquiditygaas, because suuqu wuxuu halkan ka sameeyey shift uu sameeyey, close above-na waa haysanaa. Maadaama close above aan haysano, close above-ka waxaa ku lamaanan wax loo yaqaano fair value gap, waana trade A+ ah. PD lowgan haddii la qaado, tradekan sidaas ayaa ku qaadanaynaa ilaa iyo target waxaa noo ahaa halkaa. Insha Allah min bilow ilaa dhammaad waa isla arki doonaa hadduu Ilaah ka raali noqdo. Candlekii sidaan uu ahaa London saa u jeedno. London waxay ka furantay halkan ayay ka furantay London. London candlekaas ayuu ka furmaday. Marka liquidityna waxaan haysanay in naloo qaaday PD low. Ma u baahninba wax kale ama qajajac kale, waayo 21 ay ahayd, 22 ayaan rabnaa trade inaan qaadano. Liquidityga ugu weyn waa kana, waa PD low ayaa naloo qaada maalinkan. Maalinkan haddii lagu qaado PD low, waxa kaloo aad sii raasatid liquidity waa raadsan kartaa, laakiin waxaa ugu muhiimsan mainkana ah waa PD low. PD low maadaama la qaaday, order flowna aa haysatid, fair value gap aa haysatid. Sidoo kaleentood halkan waxaan ku haysanaa 4 hour fair value gap oo clear ah. Soo ma jeedin? 4 hour fair value gap kala barkiisii ayaa la imaaday. Halkan waxaa laga sameeyey wick below liquidity ayaa halkan la qaaday. Maadaama liquidity la qaaday, annaga waxaan sugaynaa marka shift iyo fair value gap. Okay, halkan waxaan ku haysanaa shift aan ku haysanaa, halkaas waxaan ku haysanaa shift aan ku haysanaa. Maadaama halkan aan ku haysano shift, maadaama halkan aan ku haysano waxaa loo yaqaano shift, waxaan sugaynaa marka fair value gap. Okay, fair value gap aawa marka? Where is your fair value gap? Kan aadi iskugu dhow yihiin, fair value gap saxa ilaa iyo hadda ma hayno. Marka ruleskii weli qabya waaye, saa ujeediin. 15 minutka haddii 5 minutka aa ka weydid, 15 minutka tag. 15 minutkana wax la yidhaahdo fair value gap ma haysano. Sidoo kale intood shiftiga xataa shifti fiican ma ahan. Okay, laakiin 5 minutka shifti qurux badan ayuu ka yahay. Waxaan sugaynaa marka waxa loo yaqaano fair value gap. Anagoonan helin trade ma qaadan karno. Okay, London. Okay, halkan waxaan ku haysanaa fair value gap ayaan halkan ku haysanaa. Maadaama fair value gap aan halkan ku haysano, waa lagu soo laabtay anaga, laakiin London trade-ka ma aanan ka qaadan oo waxaan ka qaadanay New York. Maadaama London liquiditydeeda ay aada iskaga xun yihiin, halkaas ilaa iyo waxaan target garaynaynaa previous daily high. Dadkii maanta ka qabsadeen aad ayay u mahadsan yihiin, waayo anaga trade-ka halkaasaa ka qaadanay New York, waana idin tusi doonaa. Okay, marka inta aanan sidaan soo dhihin, halkan haddii aan isla eegno daily biaskeena aan fiirino. Marka daily biaskeena maalinkaan fiiri, maxaan qoray? Waxay ahayd saacadda naga khaldan, 22-dii January 2026-da. Waxaan maalmahan target sugnaaba, insha Allah maanta ayaan qaadan doonaa. Biaskeenna waa buy maalinkan keliya, ruleska ayaan sugaynaa. Ruleskaaga ilaasho. Suuqu previous daily low markaan laga qaaday London, ani ma qaadan trade, wax trade ma qaadan. Haddana waa arki doonaa. Dad baa qaateen kulleyto, intii qaadatana commentiga, commentiga please, commentiga, commentigiina ayaan sugayaa insha Allah. Dadkii qaatay commentiga ayaan idinka sugi doonaa insha Allah. Okay, New York ayaa noo furantay. Maadaama New York ay noo furantay, anaga PD low, marka PD low ayaa la qaaday. Marka liquidity dambe ma la qaadi doono, waayo sababta aniga aan tradekaas u qaatay, halkan waa joogay suuqu markuu soo taabanaya. Markaan newsaa soo baxay, newskii wax yar uu ahaa, fair value gapkii ayaa lagu soo laabtay. Again muxuu ii sameeyey? Shift kale uu ii sameeyey. Ma u baahni marka b in liquidity kale la iisii qaado, ma u baahni. Marka targetkaygu halkaa ayuu ahaa, tradekii sidaas ayaan ku galnay. Okay, aan eegna marka si toosaa TP-ga loogu dhacay. Soo ma jeedid?
Marka 4 hourkiina fiiri chartiga. Maxaan dhahnay? Waa sida aan ka rabno 4 hour time frameka. Mujeedaa halkan dhowr maraa laga celi karaa, and then previous daily high waa meesha target nooca. Previous daily high xataa maahane, waa buy side macnaha ha previous daily high waa kan. Sidoo kaleentood waxaa ka sarreeyey buy side liquidity kale. Okay, laakiin targetkeenu meeshaas ayuu noo ahaa. Marka waa kaa, sidaas ayaan tradekii ku qaadanay. Waxaa idin rajeynaa marka horumar iyo baraare. Sidoo kaleentood one hourka fiiri. One hourka candleka markuu xirmaday hadda ayaan tiraan filaa. 1 hour 10 saac fiiri. Candlekii 10 saac isagana muxuu ku siiyey? Candlekii 10 saac mujeedido, candlekii 10 saac close above ayuu ahaa, soo ma jeedid? Wixii dhan waa iswada raacsan yihiin. Marka 5 minutekana meeshaan entry ka qaatay eg, soo ma jeedid? Xilliga aan qaatana fiiri, 11-kii iyo 50, 11-kii iyo 45 daqiiqo ayaa laygugu soo laabtay fair value gapkii. Sidaas ayaana ku qaatay tradeka. Waaba iska baxaba aniga hadda imaaday. Marka waa ka